Waxaa maanta si weyn magaalada Aresa ee ka tirsan woodka Libixiya ee bariga Mandheere lagu soo dhoweeyey musharaxa wakiilka woodka Libixiya ee sanada 2022-ka, Mr Maxamed Ibraahim Maxamed oo ku magac dheer Barrow. Odayaasha hor socday Mr Barrow waxay la kulmeen odayaasha iyo waxgaradka beesha Degoodiyaha dega Aresa, waxayna dhammaantooda si wadajir ah ku qaadeen musharaxa kursigaasi sanadkan loolanka ugu jira ee Maxamed Ibraahim Maxamed, Mr Barrow. Waxaana odayaashaasi iyo dumarka ka qayb galay kulanka ka mid ahaa kuwaane.
Walaalayaal, magacayga waxaa la yidhaha Cabdirashiid Maxamed. Waxaan soo dhaweynaa qaraabadii noo imaaday Weytaan oo noo keentay wiil ay ka rabaan MCA Libixya Ward. Insha Allahu tacaala waa soo dhaweynay, waa la qaadnay. Insha Allahu tacaala inaad soo geli doono kursiga ayaan rajo ka qabnaa, annaga oo ah ciddii Abkaadigoodiye oo fadhiday Aresa. Wiilka aan qaadana magaciisa waxaa la yidhaha Maxamed Ibraahim Maxamed. Insha Allahu tacaala rajo weyni badan ayaan ka qabnaa inaad soo gala baahiyada jira oo Libixya Ward ka jiran aas dabooli doono insha Allahu tacaala. Soo dhowaada qaraabada meeshan isugu imaadana, waa mahadsan tahay 100%. Qofka codkayga maqla iyo qofka muuqaalkayga garanaaba in ay nala soo dhisaan wiilkaas, ayna mataqaana nagala qayb qaataan MP-ga aan rabna annaga insha Allahu tacaala in aan kursiga ku soo celinna mar labaad insha Allahu tacaala, annaga oon shuruud ku xiraynin, waa Cumar Macalin Maxamed Cumar Saala, ninku magac dheer. Insha Allahu tacaala asagana waxaan rabnaa shuruud la'aan inaan kursiga kusoo celinna, sababa asaga aad geystay awgeed insha Allahu tacaala. Mandera East sababa aad ka geystay awgeed oo ugu horeysa dhinaca nabadgelyada ayaan insha Allahu tacaala usoo gelinaynaa kursiga. Waana mahadsantihiin. Sidaas si lamid eh inaan Ilaahay noo kulmiyaan rajaynaa insha Allahu tacaala.
Aniga Aamine Axmed Maxamuud aa lii dhahaa. Waan dhisaynaa, waan qaadnay isagoo Cumar Saalaa ku daba dhisan. Cumar Saalaagana si shuruud la'aanaan ku qaadnay.
Waa aniga oo la yidhaha magacayda Xasan Cabdilla Geedi. Waxaan joognaa Areesa. Waxaa halkan noogu imaaday odayaal, odayaalkaas oo wadaan wiil u taagan councillor Libixi Ward, wiilkaas oo magaciisa la yidhaahda Maxamed Ibraahim Maxamed, kuna magac dheer Barrow. Wiilkaas waan qaadnay haddii aan nahnay beesha Dagoodiye oo degan Areesa. Wiilkaas waan qaadnay. Waxaan jecelnahay insha Allahu biidni Illaahi alkariim inuu soo galo kursigaas Libixya Ward. Waxaa kale oon si shuruud la'aana ku soo dhowaynaynaa MP-ga hadda kursiga ku jiro oo ku magac dheer Cumar Saala. Ninkaas si shuruud la'aana ayaan kursiga ugu soo dhowaynaynaa. Waa wixiis asaga galay. Waxaani shakhsiyan Xasan ahaan uu ii qabtay ma aha waxaan ku soo dhowaynayn, laakiin haddii aan ahna annaga beesha Dagoodiya, waxaan ninkaas ku soo dhowaynaynaa nin Madheeraa joogo ii ku Areesaa joogo, dhammaanteed wixii uu asaga noo qabtay uu galay oo ugu horeeya amniga guud oo ay waxqabashada la jirto, wanaaggii uu asaga galay, taasna waan ku soo dhowaynaynaa. Oo asagana insha Allahu biidni Illaahi almawla waxaan jecelnahay inuu noqdo sanadkan horteenna MP-ga soo galaayo kursigan oo Madheera East inuu ahaado ayaan jecelnahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wiilka aas keenteen oo MCA ahayn waa in la qaadnay. Wiil cusuban oo barakaysan Allaha ka dhiga. Ninka MP-ga Mandheera East ahay oo abtigay Cumar ahayna waa in la qaadnay. Insha Allahu isaguna waa ku fadhinaa, ninkan waa noo soo galaa. Kuwa barakaysan oo waddankii iyo dadkii iyo diintaba u fiican Allaha ka dhiga. Wixii hore la sheegi jiray lagu ilooba Allaha ka dhiga. Kuwa iridaha wixii oofaha soo shar Allaha ka dhiga. Kuwa barakaysan oo diinta iyo dadka iyo muslimka dhamaal u roon inaas Ilaahay ka dhiga aan Ilaahay ka rajaynaynaa.
MCA waa ila xambaarnay, waa qaadnay dhammaan annaga joogna Aresa, ciddii Aresa oo Dagoodiga oo Abrisha waan qaadnay wiilkaas kursiga. Wargaan wax kuma keenaye, Marsaalaan isku daba dhisin oo la qaadnay.
Waxaa dadkaasi oo ka soo jeeda beesha Degoodiyaha aad ugu mahadnaqay odayaasha beesha Weytaan oo siday ololaha siyaasadda musharaxa.
Anigoo Nuno Xaaji Nuunow Maxamed Aadane, waxaan mahad u celinaa ciddii qaraabada aheyd oo reer Abrisho Areesa fadhiday oonu imaadnay caawga oo codsi ula imaadnay MCA inay shuruud la'aan aynoo qaadeen yaa mahad u celinaya. Mahaddaasay waa wax annaga nala jirta.
Wax Allah wixii aan ka soo baxana waan ogaan doonaa insha Allah. Ilaahay daas yidhaha waxyaalihii ay sheegeenna waa ballan, waan qaadnay, waana fulin doonaa insha Allah. Ilaahay daas yidhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caawa waxaan meeshaan ugu mahadcelinaynaa kooxdii Abkaydagoodii oo degneed Arreesa aan u nimaadnay, u keennay kaansolihii Barrowku magac dheer oon dhahnay nala qaadoo nala qaadeen ayaan mahad u celinaynaa. Waa mahadsantihiin, khayr alliance.
Marka ninkii la yidhaahda Barra ayaan wadannaa oo councillor aan ka rabnaa, MP-giina as yahay Cumar Saala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ugu dambayntii waxaa mahadcelin ballaaran halkan odayaashaasi uga dirayo musharaxa wakiilka woodka Libixiya, Maxamed Ibraahim Maxamed.
Magaciid waxaa la dhahaa Maxamed Ibraahim Maxamed. Waxaana ninka MCA ga raba Libixiya ward ka taagan. Waadna mahadsantihiin saas ii soo dhaweyseen. Sidii first hore aan u hadalnay, waa isla wada shaqayn doonaa insha Allah, inaan wax iin qaban doonan insha Allah. Mideeda kale, sidii horaan aan kugu sheegay, wax walboon in sheegay insha Allah inaan in qaban doono, mana in ceebayn dooni, hoos ma in dhigi dooni insha Allah. Waan isla wada shaqayni doonaa dhammaanteen.